Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid ah taariikhaha iyo shakhsiyaadka aynu kusoo qaadanno barnaamijkeenna, innagoo toddobaadkan barnaamijka ku faaqidi doona taariikhda la yaab kale ee ay ka tagtay haweenaydii xaaska u ahayd madaxweynihii hore ee Suuriya, Xaafid al Asad. Waa hooyada dhashay Bashaar al Asad iyo Maahir al Asad. Haddaba hooyo noocee ayay ahayd? Magaceeda waxaa la dhihi jiray Anisa Khaliif, Anisa Makhluuf ayaa la dhihi jiray magaceeda. Anisa Makhluuf qof noocee ayay ahayd? Ninkeedu wuu naxariis darnaa, dadka wuu layn jiray, wiilasheedii dadka ayay silciyeen oo ay laayeen. Ma iyadaa ku tarbiyaysay? Iyada maxay ka samaysneed? Qof noocee ahayd? Waxaa la sheegayaa inay iyada laftirkeedu maskaxdii ka dambaysay dadkan in sidaa loo galo inay ayada ahayd. Sidaas ayaanu barnaamijkeenna toddobaadkan ugu soo qaadanaynaa Anisa Makhluuf. Anisa Makhluuf waxay dhalatay sanadkii 1930-kii, waxayna dhimatay sanadkii 2016. 86 sano ayay noolayd. Haddaba taariikhdeeda iyo sida ay isku barteen iyada iyo Xaafid al Asad ayaynu marka hore barnaamijka idinkugu sharaxi doonaa. Anisa Makhluuf waxay ka dhalatay qoys hodan ah oo taajiriin ah. Waxay ku noolaayeen deegaan ka tirsan gobolka Laadiqiya. Taajiriin ayay ahaayeen ciddooda. Aabbaheed wuxuu ahaa nin taajira oo lacag haysta. Waxbaa la baray, waxay noqotay maclimad iskuul Faransiisku ay markaa maamulayeen. Xaafid al Asad wuxuu ahaa askari, wuxuu wax ku soo bartay waddanka Masar. Isagoo askari maskiin ah ayuu ku soo laabtay dalka. Wuxuu arkay gabadhan maclimadda ah, habkeeda iyo dabeecaddeeda iyo nidaamkeeda iyo uu ka helay. Gabadhii ayay is arkeen, way sheekaysteen, way isfahmeen. Halkaabaa marka waxaa ka abuurmay jacaylkoodii iyo rabitaankoodii ugu horreeyey. Anisa Makhluuf markay muddo wada socdeen iyada iyo Xaafid al Asad ayay waxay u timid familkeedii ama reerkeedii. Aabbaheed waxay ku tiri, waxaan doonayaa inaan guursado wiil la yidhaahdo Xaafid al Asad. Odaygii aabbaheed wuxuu yidhi, Xaafid waa qof noocee ah? Markaase waxay ku tiri, waa askari. Xagguu degan yahay? Meel heblaayo. Bas anaa warku siinayo yidhi, waa igu soo noqonaysaa. Odaga marka gabadha waxbuu baray. Dadkana carabtaa sidooda dad isla weynin badanoo kibir badan ayaa ka buuxa. Odagii isagaa soo baxay, wuxuu soo aaday meeshii loogu tilmaamay inuu degan yahay Xaafid al Asad. Markuu yimid meeshii, xaafaddii xaafad saboolay ahayd. Guriga ugu saboolsan dadka ku nool ayuuba ninkanka ka soo jeedaa. Iyadoo xaafaddu xaafad sabool tahay oo dad iska danyar ay degan yihiin, ayaa haddana gurigii ugu liitay guryaha ayuu Xaafid al Asad waa kanaa gurigoodii waa elin. Odagii marka carabka ahaa wuxuu yidhi, annaga almakhluufana la yidhahdaa, dad taajiriinaan ahay, gabadhayda aanu intaa wax barayay ayaa suuqan gurigan degan inuu guursado wallaahi se dhacaynu dhahay.
Masaasaa ninkii waa soo baxay, gabadhii u yeeray, Aniisa ayuu yidhi. Waa timid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, dhegayso, ninka aad iga daba waddo ninay anfaca maaha, isku mustawo ma tihiinuu dhahay, mustawahaaga nin u dhigma maaha, xataa ninkaasoo agdhow oo la qaadan kara xataa maaha, sabool waaye, kuwa ugu saboolsan waaye. Haddana maxay tahay? Ma waxaasa adiga nin ahaan u dooranaysaa? Gabadhii marka waxaa la yidhi way yara carootay, way xanaaqday, ninkay aada u rabtay. Kadib mar kale isku dayday inay qanciso waalidkeed, way ka diideen. Ninkii way raacday. Marka wadaaddo Calawiyiina oo Shiica ah inta u tageen ayaa waxaa la yidhi, aabbahaasuu kuma diidin inuu ninkaa ku siiyo? Haa, waa kugu meersanta. Ninkii waa meersado. Familkeedii reer Makhluuf marka way gooyeen bataatan, waxay yidhaahdeen ma naga tirsana gabadhaas Aniisa gabadha la leeyahay, ninkaa maskiinkaa raacday, innagayna ceebaysay, kuma jirto familkeena, khalaas. Ninka Xaafida, ninkaa nin xariif u ahaa, waa galgal badnaa, suu meelaha u gelgelayay, afgembiyo ku lug yeeshay lixdameeyadii, waa la xiray. Markii dambe xukunkuu qabsaday. Markuu marka xukunka qabsaday Xaafid al Asad, Aniisa Makhluuf waxay noqotay marwadii koowaad. Markaa xukunka uu qabsanayo ilmaheeda way joogaan, ilaa saddex cunug, afar miya haysataa. Waxay dhashay iyada wiilkeedii curudka ahaa waxaa la dhihi jiray Basil. Wiilka labaad ee dhashay wuxuu ahaa Bashaar al Asad. Kan saddexaad wuxuu ahaa Maahir. Da-deeda afaraad ee dhashay waxay ahayd Bushra al Asad. Midka ugu yar, wiilka ugu yar, wuxuu ahaa Maajid al Asad. Shantaas ayay dhashay. Odagana shantaasuu haystayba. Marka labadoodu shantaa cunugay dhaleen. Marka markii ninkan madaxweyne uu noqday, waddankii uu qabsaday Xaafid al Asad, maadaama marka Aniisa ay ahayd qof reerkoodii iyo dadkoodii uga soo go'ay, isaguna martabatul aclaa wax la yidhaahsiiye. Xaas waa dhaaftay buu yidhi, xaas ma aha middaan, mustashaar la taliyahayga amarkeedaa shaqaynaa buu yidhi. Markaase waxay noqotay marwada koowaad ahna go'aamada la gaaro midaysan ka tala bixin male. Dadkan ha la xasuuqo hadday tiraa waa la xasuuqa, odaga war kale ma soo celinayo. Dadkan ha la laayo waa la laynaa. Marwo waxay ahayd laftirkeedu aan caadi ahayn, waxyaabo badanoo odagu ka warwareegan jiray iyadaa amarka bixin jirtaa leeyahay, lay dhihi jirta dadkaas wuu layn jiray. Amarkeedaa marka wuxuu noqday mid ka shaqeeya. Markii markaa xoogaa hawshu isku dhacday oo ninkani waddanka qabsaday oo naagtan marwada koowaad noqotay, reer Makhluuf waxay bilaabeen inay xoogaa usoo dudusaan maamada odaga. Laakiin go-aanu meel dhigtay, reer Makhluuf wax ah oo iisoo dhowaan kara malu yidhi. Nimankii saa ogeedeen noo bahdilay meeshoodaasaa ku nabadgaleen, hadday gacantayda yadayda aan dadka ku laynaa ka nabadgalaan nasiib leeyihiin. Iyaduna maba ku dhibi jirin, way ogeyd meesha ay kala taagan yihiin, adeegeeda iska qabsan jirta. Waxay iyadu tari karto oo marwada koowaad ehelkeeda tari karto way tari jirta, laakiin ehelka laftirkoodu dad iska ladanay ahaa inaa lagu leeyahy, wax problema ma qabin. Macnaha dad u baahan maanta madaxtooye inay ku xirmaan oo ma ahayn, dad iska lacag loo ehel maaragtay fiicanay kasoo jeeda. Wuxuu waqtigu isku raba, ayada iyo odaygeedii Xaafid al Asad waxay ka tashadeen inay maaragtay u dhisaan wiilkooda curadka ah inuu bedelo aabihii, weliyul cahdi in loo sameeyo, dhaxal suge curadka. Wiilka curadka waxaa layaha Baasil. Labadoodu waa isku waafaqsanaayeen marka In Baasil uu aabihii bedelo odaga. Marka waxaa laga helay sarataanu dam waxa la yidhaahdo, waxa waaye dhiig kar baalka, maaragtay, kansarka dhiigga ayaa waxaa la yidhahdaa saryaanu dam, sarataanu dam aa la yidhahdaa. Kansarka dhiigga laga helay odaga. Xanuunaa kusoo batay, iska tabcaanay. Baasilkiyaa marka la diyaarinayaa. Baasilka waa wiilkooda curadka ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa loo soo sheegay waxa la yidhaahdo khabar say, macnaha war xun oo murugaa loo soo sheegay. Wiilkoodii Baasil ay odaga inay ku bedelaan rabeen aa shil gaari ku dhintaa layidhi. Wiilka wuxuu aada u jeclaa riyaadada, maaragtay, farda fuulka, fardaha iyo waxaan iyo sida loo fuulay waxaan uu aqoon jiray. Marka wiilkii waxaa la yidhi shilow ku dhintay. Habartii aaday u jeclayd wiilka, Anisa Makhluufada, way shoogtay oo way qaylisay. Maxaa soo laabanaa? Waa tegi kaas. Sawirkiisiyo weyn ayay waxay ku dhegsan jirtay qasriga madaxtooyada, meel walbay ku dhijisay, say u jecleed macnaha wiilkeeda curadka ah Baasil. Kuwan hadda joogaa uma jeclayn, wiilkaasay aada u jeclayn. Odaguna waa jeclaa. Muddo markii marka geeridii ay dhammaatay, amaamadii odagii waa laysku soo laabtay. Waxaa la yidhi, yaa dhaxal suga ka dhigaynaa? Habartaa wadata qorshaha. Marka Baasil waa dhintay tiri, yaan kugu bedelnaa haddaad dhimato adiga? Waa kan kansaraa qabtaay, waa sii socotaay, yaa xilka sii haynaya? Markaasuu wuxuu yidhi, adigay kulatay. Iyadu marka waxay wadataa Maahir mid kale leeyahay oo hadda dadka halaagay oo xabsiyada furahooda iyo dadka eber ka dhigay. Maahirkaasay habartu wadataa. Curadkana waxaa ku xigay Bashaara weyn. Maahirkay Bashaar, Bashaara weyn, Maahirkuu kusii xigaa, ma garanaysaa? Habartu marka Maahiray wadataa. Marka wuxuu yidhi, maxay kula tahay Maahir? Maahir maxaa ku keentu yidhi. Xaafidku nin caqli badan oo ah. Markaase waxay tiri, Maahir waxaan u keenay ninkan Bashaar la leeyahay waa dadka maqana joogaha oo kale waaya tiri. Mar dambuu soo baraarugaay tiri, wiilkayga anaan dhalay waa garanayaa, kan waddan laguma aamini kara tiri, adduunkaa maba la socdaba, dadka iska maqmaqan camal waayo tiri. Mar dambe wuxuu leeyahay, yaa maxaa dhacay? Odayga wuu yaabay. Marka waxay tiri, ninkaanaa nin karbeeda, Maahirka mid kale leeyahay waa halaagay tiri, kanaa maaragtay cajiiba, kanaa laga dhigaa madaxweynaha, markaa dhibato kanaa ku bedelaya. Odagii marka wuxuu yidhi, maya, aniga kaama yeelin. Aniisoy wuxuu yidhi, warkaagu weligay war ma saarin. U fiirsada, warbixin cajiiba waaye. Aniisa Makhluufey, warkaaga war ma saarin uu yidhi, waxaad igu qabsatana waa kuu sii dayn jirin, laakiin tan makaa yeelaayuu dhahay. Maxaa dhacayay tiri? Wiilasha curadka ah sida ay u kala weyn yihiin ayaa mid walba nasiibkiisa ugu soo aadaa xulka. Inta aan nool ahay hadduu isna dhinto Bashaar, Maahir markaasuu imaana. Laakiin Bashaara hadda wuxuu yahay ninka i bedelaya, maadaama wiilkii ka weynaa Bashaar uu dhintay, isaga uu hadda ku xigo. Bashaar maqana jooga ha noqdo, nin dhagoola ha noqdo, nin aan waxba ogeyn ha noqdo, wuxuu raba ha noqdo, ninkan waxay leedahay maqana jooga waa leedahay, dhakhtar waayuu dhacay oo maaragtay cilmiga bartay ee indhaha, dhakhtar indhaha waaye, nin wax bartay waaye. Marka naga dhaafuu dhahay bulanka badan. Habartii marka warkii way qaadan weyse, way baxday. Muddoay soo maqnayd, ma harayso. Anisa Makhluufa la yidhahdaa, wax haraa maaha. Way soo laabatay, waxay ku tiri, dhegayso, ninkiyaa wadaay tiri, aniga Maahiraa wataa. Oo Maahir sootaa maalin hore ka hadalnay, maalin hore intay isu nimid sootaan iska qancinay oo Maahir ku idhi, warkaagu war ma saarin Anisey, ee iga leexo, ninkaa ii dhaaf, wiilkan niyadda ha ka dilin. Markaase waxay tiri, midaa samaynay tiri. Marka sheekada ugu yaabka badan waa mogtaa oo la yaabka leh taariikhda, markaa waxyaabaha aadka loogu qoslay waxaa ka mid a, waxay tiri, shacabkaan u bandhigaynaa. Xaafid wuxuu yidhi, sidee ugu bandhigaynaa?
Markaasi waxay tiri, waxay kala dooranayaan Maahir iyo Bashaar, keebaa laga dhigaa dhaxal sugaha ayaa cod loo qaadaa, tiri shacabka Suuriya. War meel fadhiiso yidhaa, annaga ma doorashaa ku imaanu yidhi, annaga ma doorashaa ku imaan, waddankaa xooga ku haysanaa, shacabka kuwa babooyinka la dhacno maalin walba aan xabsiyada ku gurnoo layno waay, kala doorta maxay? Furiya sheekadaas iga dhaafu dhahay, aniisooy meel iga fariiso, aniga waa xanuunsanahay, warkaagu war ma soo saarin, wiilkan Bishaara bedelaya Maahir ee maarata haddaan dhintay bedelaya Maahirkan Bishaar ku xigaa ee iga leexu dhahay, mar dambe hawsha ayaana isaga imaanin. Habartii waa tagtay, waa la kala joogay. Sanadkii 2000 markii la gaaray, Xaafid al Asad waa dhintay. Xaafid ma dhintay? Haa. Dardaarankiisu Bashaar ma ahaa? Haa. Bashaara loo caleemo saaray. Habartu dee weli way diidan tahay, ogaada. Waxaa la yidhahdaa habartii gaangiistaradda aheedaa la yidhahdaa, waa khatar. Waxay u bixiyeen Suuriyaanka maaragtay zawjatu Jazaar Assuuriya la, waxaa la yidhahdaa xaaskii kawaanlihii Suuriya la, ayadaaba halaag kala ah. Odagii markuu dhintay, Bishaar loo dhiiba meesha. Bishaar dee gabaruu qabay oo dhalasho Ingiriisa haysata oo meelahaas ay isku barteen, gabadhii uu qabay soo maaha. Bishaarkii gabadhiisii marwada koowaad inay noqoto waayo, maaragtay odageedaa wuxuu yahay madaxweynihii waddanka, iyadoo inay marwada koowaad noqoto. Maamadii waxay tiri, wallee ka tahay xilkan marwada koowaad anaa iskalay tiri, naahoy meel fadhiisay tiri. Gabadhii waa yaabtay, mar dambe marwada koowaad idaacad sheegi karta xataa male tiri. Waree Xaafidaa dhintee tiri, ani ma dhintay aniga. Markaa Xaafid markuu dhintay marwada koowaad muu la dhimanaa, anaga ha ii keenina tiri. Hormaamadii waa laga yaaba. Bishaar wuxuu yidhi, waayaa hooya, haya hawsha adaa lagu daayay. Odagiiba hadduu dhintay ay ogaatay, reer Makhluuf dhanay keentay. Wiilkan walaashayaa dhashay, amniga u dhiib, kan maaragtay itisaalaadka ama isgaarsiinta u dhiib, kan saas u dhiib, ganacsigii, siyaasaddii xisbiga, amnigii, wixii oo dhan reer Makhluufa qaatay. Bishaarku waa dhoohana waay, waa iska soo jaagaya meesha, isagu waxba ma sidaa hooyadiisa sheegaysa waa moog. Maahirkiina waxay tiri, Bishaar dhegaysu, ninkan Maahir laleeyahay awoodda waddanka, ciidamada iyo waxa dhan isagaa iskale tiri, adiga kursigaas fadhi. Maahirkana waxay ku tiri, laay dadka. Aabbahaa wuxuu samayn jiray qoladii meel ka mudaaharaadaba inta u tago layn jiray, adigana waa inaad laysaa. Maahirkiia marka waxaa loo dhiibay guutadii ugu ciidanka iyo hubka badnayd ee madaxtooyada ilaalinaysa, ciidanka ilaalada madaxtooyada, xaarisul Jamhuuriga aa la yidhahdaa ciidankooda. Waxay ku magacaayeen ciidankii Sadaam Xuseen ilaalin jiray, xaarisul Jamhuuriga iyo kuwaan isku mid ahayn. Ninkii markaa awooddaasay ku mashquulisay, kan kursiguu iska fadhiyaa, naagtiisu marwo koowaad ma ah, hawsha saasay ku socotaa. 2011-kii marka rabshadihiiyaa bilowday, kacdoonkii Suuriya markuu bilaabanayay, Bishaar wuu ku wareeray, wuxuu sameeyo aqoon waayey. Way u yeertay, kaalay tiri, waraa adiga caqli ma jiro miyaa tiri, maxaa dhacay uu yidhi hooyo. War waxay tiri, dadkan maanta oo dhan waxaasaan rabnaa hadday yidhaahdaan waxaad la kala gaartid male, ee dadkan hal luqada yaqaanaan aabbahaa uu ku samayn jiray, haye dadkan laaya tiri. Amaray siise, waxay tiri, dadkan laay, baaba ka dhig. Ma saasa ahaa? Sideeda warkeedii u qaatay. Inta meeshii wiila iyadoo habaryaro u tahay u dirtay oo maaragtay reer Makhluufka inta ka adeejisay, aad dadkii Sunniyiinta ahaa nagta laga geliyay. Waxa dadka laynaa, xabsiyada ku guraa, amarada ay ka soo baxayaan waa zawjatu Jazaar waaye, xaaskii kawaanlaha, waa Aniisha Makhluuf habarta laleeyahay. Caadi ma ah habartaa qisadeeda haddii laga sheekeeya waa yaabaysaa. Dadkan la laayay waxaa dhan ayada maskaxdeeda lagu leeyahay. Bishaarkii waxay ku tiri, haddaad dadkan waxay rabaan aad siisid ma dhergaayaan, marka waa inaad dishid si aa u xukuntid.
Amarkeedii u qaatay, dadkii waa laayay. Siday hawshu u socotay marka waxaa jiray markaa waagii maamadu ay waday iyo odaga aan waxyar gadaal idiin celiyo, ninka la yidhaha Xaafid al Asad iyo maamadu intay isku haysteen Bishaara ay bedelaa iyo Maahir ay bedelaa, gabadhoodii Bushra ahayd waxay iyadu la safnayd aabbaheed. Waxay rabtay Bishaar, Maahirka ma ogolayn. Sababtu maxay tahay? Maahirka wuxuu necbanaa ninka iyada qaba, seedigiis ma arki karin ninkaas, ninka iyada ninka maaragtay walaashiis qaba maba arki karin Maahirka. Bishaarku ma kala jeclayn. Marka iyadoo aabbaheeday la dhisaysa Bishaarka, waxay isleed Maahirkan baash hadduu meesha yimaado ninkuu kaa dilaayo ilmahu ka hadlaynaa. Nin naxaana ma aha Maahirku, waa nin khaa'ina oo dilaa ah oo daroogista waay. Waa ninka loo bixiyo layidhi maxaa waaye imberatorul mukhadaraat ninka ay yidhaahdeen waaye Suuriyaanka, boqorkii mukhaadaraadka ama daroogada ninka loo bixiyo waaye. Nin naxa ma aha. Marka gabadhii markaasay ninkan ay diidanayd ee Maahirka, Bishaarkay ogoleyd. Laakiin maxay kugu taalaa? Bishaarka magacuyaal iska noqdo, kursigu intaa habarta ku fariisisay ee awooddii iyo ciidankii iyo wixii oo dhan Maahirkay farta ka saartay. Adigana inta ku feestay tiri, adigana kursigaas fadhiiso, adigana waddankan ku raaxayso, dadka nagta ka geli, dadka nagta ka geli. Markii la yidhi sanadkii 2012-kii gabadha isaga la dhalatay ninkeedii ayuu khaarijiyey. Bushra ninkeedii isagaa cunay, Maahiraa cunay. Markay xaqiijisay Bushra in Maahir dilay, Bishaarna uusan waxba ka qaban karin, ayay waxay tiri: "Aniga waddankan waa ka tegay, waa idiin dhaafay, qaxootiya waxaan ku noqonayaa Imaaraadka. Carruurta inta ii hartu iga dilay," tiri. "Maahirkan ilmahaygu dila, aabbahood sooma dilin? Ha, haddana ilmahu iga dilay," tiri. Hooy marka waxay tiri: "Ani waa tegaa." Habartii waxaa la yidhi aaday uga xumaatay falka Maahir ku sameeyey, way ka xumaatay. Gabadhii way guurtay, ayadii ciyaalkeeda waxay weydiisatay magangelyo Imaaraadka. Imaaraadka meel dejiyey, way iska guurtay, meeshay u guurtay. Maamadii markay xoogaa joogtay, dee gabar dhan waxay ka leedahay iyada, maaragtay, gabadhaasay ka leedahay. Wiilkeedii yaraa marka waxaan idinka soo tegay sheekada wiilkeedii yaraa Maajid mid la dhahayo lahayd. Maajidka marka isagoo yaroo isna xanuunsaday waa dhintay. Marka waxaa usoo haray kii weynaa waa ka dhintay, kii yaraana maaragtay Baasil u ahaa, kii weynaa waa ka dhintay, kii yaraa Maajidkana waa dhintay. Labadan wiil iyo gabadhan keliya usoo haray, iyada dhan shantaasay dhashay. Gabadhii marka markay carartay, iyadana duqdan waayeelay noqotay mogta, gabadheedii raacday. "Waa idiin dhaafnay," tiri, "waddankii waa kaas, waxaa rabtiin ku sameeya. Adiga walaalkaa soo maynaan dilin, maaragtay, walaashii ninkii qabay soo idinkama baxsa weynin." Way ka tagtay habartii. Marka halkaasi u wareegeen iyada iyo maaragtay iyo gabadheeda. Sanadkii marka 2016 ayaa telefishinka Suuriya wuxuu sheegay in maamadii dhimatay oo ay xanuunsatay oo dhimatay, 86 sano iyadoo jirtay dhimataa layidhi, Aniisa Makhluuf. Marka wararku labay isla dhex marayaan. Waxay leeyihiin maamadu iyadoo iska joogta Imaaraadkay dhimatay, markay dhimataa la qaaday, waxaa la geeyey Suuriya, Suuriya lagu aasay. Qaarna waxay leeyihiin markay aada u tacbaantay ayay qaadeen wiilasheedii oo Suuriya geysteen, meeshay ku dhimatay. Laakiin telefishinka Suuriya wuxuu sheegay inay ku dhimatay Suuriya. Marka maamadii marka sidaasaa iyaduna Aniisa Makhluuf ay ku dhimatay sanadkii 2016. Marka 2016 waxayna dhalatay 2000 sanadkii 1930-kii. Marka 86 sano iyadoo jirta ayay halkaa ku dhimatay. Marka barnaamijkeenna toddobaadkan waxaynu ku soo qaadanay xaaskii kawaanlihii Suuriya Xaafid al Asad, xaaskiisii Aniisa Makhluuf iyo taariikhdeeda iyo wixii ay ahayd ayaynu barnaamijkeenna qaybtan ku faahfaahinay. Haddaba toddobaadyada soo socda iyo taariikho kale iyo arrimo cajiiba ayaan idiin soo ururin doonaa. Inta aan mar kale barnaamijkan lamid ah ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.